Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, waybaano fiirsada aytana TV-ga Warsan, waybaa ka dhawaada saana war ka kooban qodobada siinka haynanoyba ku mid ahaa. War murtiyeed iyo waybalaa ku saaray shirkigeeka iyo wada weeldhadaan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ku kumid ee malaagyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo eedan anjeedi dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad aya waybaa ku baahaya weerar xalay laga qaadi magaalada Gaalkacyo. Akhbaaraadka banaanka ka fiirsan doontagna waybaa ku mid ahaa madaxweynaha dalka Afghanistan oo la maleeyahay intuusa ka guulaysadii doorashada dalkaas. Fiirsadayaal, waybuwaa hamiinamo ahad ew isniignaha galahayda taaragdanaya ka eedanta 22-da bilo 12aad sanadka 2019-kaana soo bahayana qodobadii warkaadana ka dhawaada yoogii oo fisanga. War murtiyeedya waybalaa ku saaraya shirkigeeka magaalada Baydhabo kuwada weeldhadanga maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaas way baninhaya Cabdulaahi Nuur Aadan Jeceelowa.
Lamada madaxweyne ee maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo saaxiibo dhow le dowladda federaalka Soomaaliya yaa shirlanka magadaray iskaaladowka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed kuwaalada magaalada Baydhabo iyo oona shirka ku qiib galeen hana ku mid ee wasiire ku tirsan lamada maamul. Shirka waliba shir guddoomiyayay lamada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Walina shirka USA dararay lisaacadood wali ha kubahina waliba saxaafadan akhriyay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed oo dhaniyaaltii ay teeginaayeen wasiire ku dareeray lamada maamul.
Shir iskaashi ah oo ay martigelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si wada jir ah isugu yimaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadahadal dheer, waxyaabaha ay sida tooska ah u dul istaageen kana wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha amniga, in la wada wadaago xogaha amniga sida dhaqdhaqaaqa nabaddiidka, iskaashiga howlgallada wadajirka ah oo ay wada horkacayaan guud ahaanba hay'adaha amniga dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in la isu furo jidadka guud ahaanba ay dhibaatada ku hayaan nimanka nabaddiidka Al-Shabaabka ah, jidadkaasoo ah jidka u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho oo isku xidha, oo aan ognahay intiisa badan inuu furan yahay, gaar ahaanna meelaha qaar ay dhibaato badan ku hayaan nimankan Shabaabka ah oo dhibaatada ku haya labada dowlad goboleed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Sidoo kalena la furo jidka weyn oo isku xidha magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho, Jowhar iyo Xudur intaba. In laga wada shaqeeyo amniga xuduudaha labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay ka wada shaqeeyaan guud ahaanba hay'adaha amniga ah, isna dhaafsadaan xogaha cadowga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Warmurtiyeedka waxaa kaloo lagu xusay arrimaha fatahaadaha oo guud ahaanba webiga Shabeelle iyo roobabkii sanadkan ka da'ayay Soomaaliya ay dhibaato badan u geysteen labada dowlad goboleed. Labada dowlad goboleed waxay si wada jir ah ugu mahadceliyeen dhammaan hay'adaha iyo dadkii gacanta weyn ka geystay gurmadkii wax ku oolka ahaa ee loo fidiyey dadkii webiga Shabeelle uu ku fatahay iyo roobabkii dayrta ahaa sanadkan ka da'ay labada dowlad goboleedba sidii loogu soo gurmaday iyo isgarab istaaggoodaba. Waxay u mahad celiyeen in guud ahaan dadkii horay gacanta ugu geystana loogu mahad celiyo, gaar ahaanna weli maadaama ay xaaladdii taagan tahay, meelaha qaarna laga soo sheegaya haatanba in webiga Shabeelle uu ku fatahay, in gacan weyn ay ka sii geystaan haddii Ilaahay idmo oo aanan laga daalin.
Lamadan dowlad goboleed iyo ee haano daris eh haddana hiriir faylelale dowladda federaalka Soomaaliya, walina kulanka kiijo iyo kafadahayna in iyo kasuubiyaan hiriir dhow Isla markaasna iyo ku muujiyaan ini iyo iyin dowlad goboleedyo la shaqeeya dowladda federaalka dhib iyo dheefna markaasa la qiibsadow. Cabdulaahi Nuur Aadan, Warsan TV, Baydhabo.
Ugaas Shire oo ku mid ee malaagyada Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba uuse eedeen anjeediya iyo dowladda federaalka Soomaaliya usona ka eedaya anti dowladda iyo ku gaabadii gurmadka iyo ankataragalintiya jeyta deegaanada Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Waa ko Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar oo qodob wareedkaas ninhaya.
Ugaas Shire Ugaas Warsame Ugaas Cali oo ku mid ee odayaalka dhaqanka golo malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku hadalay fatahaadooyi ku dhiyan gobolka Shabeellada Hoose, godobhan degmada Afgooye, maybana sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee ku gaabidi gurmadka dadka fatahaado bogtaale geliyeen ee ka nool degmada Afgooye. Ugaaskiyo dhiniga kale mayba sheegay ini dalagii beeroha ku goholahay sanadkun yo baabuurta AMISOM korkoriyeen kureed kolkiiyo ku obsadeen jidka ini miinilan dhika mileesna mayba ku dhaladay yeere ini beerogii dalagii ha ku goholahay wasankun dadkana dheefsado lahaayeen meylaka baabaa. Maybana edsan diray dowladda federaalka Soomaaliya inii olku qobodaan dhibaatada dadkun ambaahan gurmadka godobhaan. Mayba fariintiis eediyey wasiirka gaashaandhigga uusa sheegi ini lanku baahanye tacadigaas iyo AMISOM lakati beeroleytaas inuusa ha ku jawaabo.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxaan leeyahay fatahaadadaasi intii dhibaato ee ka soo gaartay dadka shacabka ahay, Allaha ka dulqaado. Waxaan aada uga xumahay fatahaadadii gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacday 5-tii Disembar ilaa 7-dii, oo maanta la joogo 22-ka Disembar 2019-ka. Xaqiiqdii waxaan aada uga xumahay in muddo intaas dhan oo aan wax gargaar ah oo aan la taabo karo aysan gaarin deegaamada Afgooye iyo nawaaxigeeda, oo aan ognahay bulshada dhammaan iyo dowladdaba iyo maamulka Koonfur Galbeed ay wada ogsoon yihiin in meeshaasi fatahaadii ay ka dhacdo. Xaqiiqdii ma filaynin in maanta degmada Afgooye in waktiga intaan la eg aan weli wax gargaar ah oo aan la taabo karo aysan dadkaasan gaarsiinin. Waxaan ognahay dadkii weli inay biyihii ku dhex jiraan, inay dhalmihii kaneecada bannaanka ay ku cunayso, in darxumo ay weli bannaanka ay ku hayso qoysaskii. Macnaha waxaan isweydiin mudan, waxaan ognahay distancega u dhexeeya degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Waxaan ognahay inuu gargaar waddanka yaallo, waayo aan loo gey laayahay degmada Afgooye? Waxaan rabnaa dowladda federaalka inay arrintaasi si deg deg ah ay uga soo jawaabaan dadkaasi, bulshadaasi. Ma xaqiiqda waxaan dareemaynaa in xoogaa aan laga gaabiyey doorkii ay lahaayeen, mana mudnayn muddada intaan dhan in aan wax gargaar ah uusan gaarin degmada Afgooye. Aad iyo aadaan oga xunnaa runtii xaqiiqda arrintaasi.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Warsan TV, Barshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.
Faahfaahino dheeraada ayaa weybaa ku bahaya weerar xalay laka qaaday hoteelka yaala magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkan weybaninhaye Maleela.
Taliyaaga ciidanka dhulka sareeya guuta Cabdixamiid Maxamed Diiriye iyo faahfaahin dheeraad ku biiq qarax khasaaro badan jeysid oo xalay laku weeraray xilihiisu ku suganayay magaalada Gaalkacyo. Welibanus taliyaagu sheegay in iyo xiliyo ku baxaayeen hoteelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo meelyan ku dheerayna ku qaraxi baawur laha kubuuhi walyaabo qaraxayan kaasitoo laku dhawi baawur ku mid eh baawur tilasooti taliyaaga kureedna meelas ku dhaladeen dhimashiyo dhaawac ha ku deerti ciidamadii la jari taliyaaga. Saasahato maruusu taliyaaga usan waramay warbaahinta afka dowladda ku waramaasa iyo weliba usu tilmaamay in marnabo yoon roojii doono shaqada yoon haayan bulshada weeraradan ku kooyow dhinaca Al-Shabaab, usoona tilmaamay in iyo sii wadi doonaan howlo iyo ku haayaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Warsan TV, magaalada Baydhabo.
Warsan Media Network.
Fiirsadayaal wayba welin oo fiirsada aytana TV-ga Warsan. Haddana akhbaaraadka banaanka. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani iyo weyba langmaleeyahaya ama uusan muuqada intii uusa ka guulaysaday doorashada madaxtinimo ee dalkaas oryadhidi bilii Setembar.
Kureeda guddiga doorashada dalkaas iyo waybayo sheegan anti Ashraf Ghani use helay codod deerawa 50.64% codadka la dhiibadaya. Guudaan fiirsadayaal, warkiisan ku fiirsadaaseen TV-ga Warsan xaruntiis Baydhabo surunkaninkeege anti warkanka lamid ereedan ku kulmaana ano Shuur Ismaaciil Axmed ee warkasiina dareer siyaasi oo siinle sidaa iyo ammaana alla.